Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shaneeya oo fasalka shanaad ka mid ah, fii maa buu ku saabsan yahay shay yanqusu nusqaaminaya asawma, soonkii nusqaaminaya, oo walaa yanquduhu, soonkii aan burinaynin. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay fii maa shay yanqusu sawm, soonkiibuu ajarkiisii nusqaamin, walaa yanquduhu, laakiin burin maayo, oo maalinkaas soo qallay lagu odhan maayo, laakiin ajarkiibuu eber ka dhigi. Waxaa laga yaabaa maanta dhan ruux inuu soomanaa, ya uu is leeyahay soon bisha Ramadaan waad dhammaysatay, laguguma lahan wax qallaah, laakiin wax ajara uusan helin, soonkii ajarkiisii halkaa ku baabao ayuu xadiidkan ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alsiyaamu, soonkii, junnatun, waa gaashan. Faidaa kaana, hadduu ahaado, yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinkuu sooman yahay haddii la helo, falaa yarfud, afxuma yuusan la imaan, walaa yaskhab, yuusan buuqin ousan qaylinin. Fain saabahu, hadduu la caytamo, axadun, ruux, aw amase qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu imru'un, ruux baan ahay, saa'imun, oo sooman, ruux sooman baan ahay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaatay: idaa asbaxa, ruuxii hadduu waabariisto, idaa asbaxa, hadduu waabariisto, axadukum, midkiin, yowman, maalin, saa'iman, xaaluu yahay mid sooman, falaa yarfud, afxuma yuusan la iman, walaa yajhal, jaahilnimana yuusan la iman. Fain imru'un, ruux, shaatamahu, hadduu la caytamo, aw amase qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii anigu saa'imun, waan soomanahay, innii saa'imun, waan soomanahay, sidaa ha ku yidhahdo. Ayib, xadiidka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay noogu caddeeyey koow in ruuxa muslimka looga baahan yahay soonkiisa inuu ilaaliyo, soonkiise inuu ilaaliyo, wixii ka hor imaanayana uu iska ilaaliyo. Asiyaamu junnatun buu nebigu yihi, soonku waa gaashaan. Xadiid kaluu nebigu ku caddeeyey: alsiyaamu junnatun min annaari ka junnati axadikum min alqitaal. Sida gaashaanka uu markaa dagaalka ku jirto uu kaaga celinayo waranka iyo leebka iyo xabadda iyo waxaa kaa celinayaay, sidaasoo kaleo soonkuna naarta kaaga celin. Marka waa gaashaan, naartiibuu gaashaan kaaga yahay. Markaad soomantahay adduunyada aad joogtahay, macaasidii, ruuxa sooman inta badan macaasida kuma dhaco. Soomaydan arkin bisha Ramadaan, xitaa maalmaha kale ruuxa markuu soomayo soonkiisa waa ilaalsanaya. Waa gaashaan, macaasidii xumaantiibuu kaaga yahay gaashaan. Aakhirana naartiibuu gaashaan kaaga noqon biidni illaah. Dayib, markaa soonku waa gaashaan. Midkiin haddii uu soomo, falaa yarfud. Yarfud waa maxay? Afxuma yuusan la imaan, hadal fool xun ya yuusan la imaanin. Walaa yaskhabna waxaa weeye yuusan qaylinin oo buuqin oo muran. Lama rabo adoo sooman inaad fadhi kudirir fadhiisato, ma anto dhan meeshaa ka qaylqayliso, lama rabo, ajarkaadii wax u dhiibi. Xadiidka kale, walaa yajhal. Walaa yajhal waa maxay? Dadka jaahiliinta ah waxa ay sameeyaan oo kale ha samayn, gardarro ha la imaanin, ya maangaabnimo iyo caqliyari ha la imaanin, jahli iyo aqoon darri ha la imaanin, lama rabo waxaasoo dhan. Ruux marka hadduu kugu xadgudbo, fain saabahu axadun, ruux baa kula caytamoo ku caayey, waa kula murmay, waa ku aflagaadiyey, waxaan wanaagsanayn buu kugula dhaqmay, waxaad ku odhanaysaa: innii saa'im. Weliba waad maqashiinaysaa, war waa soomanahay. Ayib, waa soomanaydaasi wax badan bay isaga u tari, isaga bila waa sooman yahay bil Ramadaan haddii lagu jiro, soo maha? Waxaa laga yaabaa waan soomanahay, kula caytami maayo, kulana dagaali maayo markaad leedahay, isaga laftirkiisa inay u noqoto waano, u yidhahdo: war ninkaan soonkiisa waa ilaalsanayaaye, adiga maxaa kugu diiday soonkaada in ilaalsato? Fain saabahu axadun aw falyaqul inii imru'un saa'imta. Waa markii howshu ay taagan tahay afka, hadduu halkaa ka qaylqaylinayo oo gacmaha taagtaagayo oo caytamayo wey. Laakiin hadduu kuu yimaado fer kula soo aado, ma inii saa'imun ba ya ma iska celinaysaa? Saa dembiile ah, adu wax dembiya soonkaagama soo gaarayo, laakiin sida ugu fudud baa isaga celin. Hadday dharbaaxo ku filan tahay dharbaaxo, Hadday ku filan tahay inaad seexisood qaqabato sidaa, haddii ay feer ku filan tahay feer caloosha lagaga dhufto, mar walba sidii ugu fudud baad isaga celin. Laakiin asagoo ku garaacaya inii saa'imun maya, waa daalim, waa la iska celinaya. Laakiin intuu afka ka hadlayaayo waxna gacan ha u qaadin, waxna ha la hadlin, inii saa'im, war waan soomanahay, soonkayga ha iga hadlaynin, qaabkaa ayaad odhanaysaa. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sidoo kale inuu yidhi laysa asiyaamu min alakli washurb, soonku ma ahan inaad cunto iyo cabitaan un ka soonto, wa inama asiyaamu min allagwi waalrafath, afxumada iyo hadalkan qiimaha lahayn inaad ka soonto wey soonku. Fain saabaka axadu aw jahila calayk faqul inii saa'imun inii saa'im. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waاljahla falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxa muslimka marka waxaa la rabaa oo xadiidku ina tusayaa soonkaaga ajarkiisa wixii baabi'inaya inaad iska ilaaliso. Cunto iyo cabitaan keliya maaha, inaad cunto iyo cabitaan iska ilaaliso lama rabo. Soonka saxda ah ee maqbuulun cinda Allaahi ah waxaa weeye xubnahaagu inay soomaan, carabkaagu inuu soomo, beentii iyo afxumadii ka soomo, calooshaadu waa inay cuntadii cabitaankii ka soonto, farjigaagii shahwadii waa inuu ka soomo. Laakiin lama rabo farjigiina inaad soomisid, calooshiina soomisid, carabkii iyo gacmihiina aynan soomin. Soonkaasi soonkii la rabay ma ahan, soonkii Ilaahay ajarka badan ku sheegayna ma ahan subxaanahu wa tacaala. Soonku waxaa la rabaa ama bisha Ramadaan inuu kuu noqdo madaraso, madaraso aad ku barato dulqaadka, sabirka, runta. Ramadaanka lagu bartaa, soo maha? Bisha Ramadaan tababar wey, bishii aad ku tababaran lahayd ood dulqaadka aad ku baran lahayd, oo aad sabirka ku baran lahayd, oo aad runsheegga ku baran lahayd, oo hadalka wanaagsan aad ku baran lahayd inay kuu noqoto. Haddaad horey u taqaanin aad sii wanaajiso, sida ayaa la doonayaa. Caawa marka waxaan akhrinay waxyaabihii soonka jebinay. Meeqaan akhrin? Inoo soo tiriiba. Kow, alaklu shurb. Labo, aljimaac. Saddex, alqayu. Afar, alxijaama. Waa ka saarnay, sheikh wuu ku daray laakiin waa ka saarnay anaga. Midka afaraadna maxaan dhahnay oo haddaan maraynay? Meeqaan sheegnay? Cunto, cabitaan, jimaac, matag, afartaasa sheegnay. Waxyaaba waxaan sheegnay soonka ajirkiisii baabiinaya laakiin soonkii aan burinaynin. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.